Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في صلاة النفل. Waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Muqadamatu Alxadramiya. Darsigan waa darsigeynii 20aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: faslun haada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii salaati nafli, nafliga salaadiisa dhexdii uu u fasal yahay. Wa huwa nafliga lugata min lugatin aziyaadatu ziyaada waa. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa maamaladii weeyaan cadda maaga alfarda faralka ka soo haray. Wa huwa nafliga ka sunnati xaal uu la too ahaa, walmanduubi manduub xaal uu la too yahay, walmustaxabi xaal uu la too yahay, walmurgabi fiihi fiigiisa kuwa laisku boorinaya, iyo walxasani xaal uu la too yahay. Maamaladii waaye yuthaabu maaga calaa ficlihi, maaga ficilkiisa layska thawaabinaya, walaa yucaaqabu aan laisku ciqaabaynin calaa tarkihi maaga ka tagitaankii. Afdalu salaati, salaad tan ugu fadliga badan salaadoo almasnuunati la suneeyey, salaatal ciideyni, ciideenka salaadooda weeya. Afdalu salaati almasnuunati salaatu lciideyni waa. Huma alkusuufu, madoowaadka salaadiisii waa. Huma alkhusuufu, madoowaadka salaadiisii waa. Huma alistisqaa'u, roobdoonka salaadiisii waa. Huma alwatru, watarka salaadiisii waa. Wa aqaluhu, watarka waxa ugu yar rakcatun weeye rakca. Wa akharuhu, watarka waxa ugu badan 11, 11 waa. Bil awtaari, wataryaalo uu ku falaa. Wa inama yufcalu, waa falaya, yafcalu shaksiga waa fala watarka bil awtaari uu ku falaa tira isdhaaf. Wa waqtuhu, watarka waqtigiisa bayna ficlil cishaa, cishaha falidiisa iyo wa duluuci alfajri, fadarka dhalashadiisa beenkiiyuu ahaa. Wa taakhiiruhu, watarka in la aqiro bacda salaati alleyl wa ilaa ow ilaa aakhiri lleyl loo aqiro, idaa waqtigii kaana shaksiga yastayqidu mid soo kacayo uu ahaa, afdalu kii fadli badan waa. Wayajuusu waxaa banaan wasluhu, watarka xariirintiisa yaa banaan, bitashahudin lagu xariiriyo oo bitashahudeyni lagu xariiriyo ayaaban, tashahudeynka oo fil akhiirayni labada ugu dambaysa dhexdii ahaadeen. Wa idaa waqtigii awtara shaksiga bihalaatin uu ku watrinayo, yaqra'u shaksiga fil uulaa, rakcada koowaad dhexdeeda wuxuu aqrinayaa Suurat Alaclaa uu akhrinayaa, Sabixisma. Wa fi thaaniyati, rakacda labaadna, Alkaafiruuna, Qul yaa ayuha alkaafiruun uu ku akrinaya. Wa fi thaalitati, rakaca saddexaad dhexdiinane, Almucawidaati, kuwii magangelinayeen uu ku akrinaya. Huma yatlu alwatru, watarka, fi lfadiilati waxaa ku raacayo rakcat alfajri, fajrka labadii rakaca raacayaan. Huma rakcataani yaa raacayaan, rakcataankoo qabla duhri ahaadeen oo qabla aljumcati ahaadeen. Wa rakcataani yaa raacaya, rakcataankoo bacdaha bacda duhri ahaadeen, bacdahuma bacda duhri waljumcati ahaadeen. Wa rakcataani yaa raacayaan, rakcataankoo bacda almagribi ahaadeen. Wakadaa bacda alcishaai allatoa. Huma taraawiixu aa raacayo. Wahiya taraawiix 20, 20 waayo, ragcatan min ragcatin oo rakaca. Yusallimu shaksi waa salaamo noqsanaya, min kulli ragcatayni waa ka salaamo noqsanaya, ragcateenko bayna alcishaa'i iyo walfajri ahaa. Huma duxaa aa raacaya. Wa hiya duxada ragcataani, laba rakac waa, ila thamaanin laga gaaray sideed rakac. Yusallimu shaksiga waa salaamo noqsanaya nadban liajli nadbin, sunanimo daraaddii, min kulli ragcatayni, laba rakac kulligeeda waa ka salaamo noqsanaya. Bacda irtifaaci shamsi. Wa waqtuhaa, duxada waqtigeeda, bacda irtifaaci shamsi, shamsada kor noqoshadeeda bacdigiiyuu ahaaday, ilal istiwaa'i, ilaa laga gaaro ekaashaha qoraxda. Wa taakhiiruhaa, duxada akhirideeda, ilaa rubuci nahaari loo akhiro, afdalu, kii fadli badan waa. Huma rakcata alixraami aa raacaya, wa rakcata dawaafi yaa raacayaan, wa rakcata taxiyati yaa raacayaan. Huma sunnatu lwuduu'i aa raacayso. Wa taxsulu taxiyatu bifardin ay ku xasilaysaa oo naflin ay ku xasilaysaa. Nafligo huwa nafliguba rakcataani aw akthaaru, ama laba rakac ka badan ah. Nawaa shaksigaa taxiyada niyoodaya ow laa ma niyoonina. Watatakararu taxiyadu way soo noqnoqonaysaa bitakaruri duquuli, galitaanka soo noqnoqoshadiisa. Watafuutu taxiyada biljuluusi, fadhi ku tegaysaa, caamidan xaal asagoo qasdayo u fadhiiso, aw naasiyana xaal asagoo halmaansanna u fadhiiso. Wadaala alfaslu, fasalkana ugu dheeraa. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, ziyaadatu rakcatayn, laba rakca in la ziyaadiyo, qabla aduhuri la ziyaadiyo, wa qabla aljumcati, wa bacdahu bacda aduhuri, wa bacdaha bacda aljumcati la ziyaadiyo la suneeya. Wa arbacin, afar in la ziyaadiya la suneeyaa, qabla alcasri, casar kahor. Wa ragcatayni, laba rakac la ziyaadiya la suneeyaa, qabla almagribi, wa qabla alcishaai la ziyaadiya. Wa cinda asafari, safarka agtii, safarkoo fii beytihi, shaksiga agtiisa ahaadeen la ziyaadiya. Wa cinda alqudum, soo golow, fi lmasjidi ayay ahaadeen labadaas rakac. Wa salaatu listiqaarati, khayr weydin salaadeedii weeya. Walxaajati, salaatulxaajati, xaajada salaadeedii weeya. Watasbiixi, tasbiixda salaadeed weeya. Waman qofkii faatahu manka faatathu manka salaatun ay ka tagto salaada mu'aqadatun la waqtigeeya, qadaa, mankaa salaada uu soo qadaynayo. Walaa yaqdii shaksiga maama aladii ma qadaynaayo lahu maaguba sababun, sabab uu u sugnaa. Walaa xadra koowitaan linafli uma sugnaani, nafli almutlaqi la. Fa in axrama shaksi biakthara min rakcatin, hal rakac wax ka badan hadduu xarmaado, falahu shaksi wuxuu leeyahay an yatashahada, inuu tashahud uu leeyahay, fii kulli rakcatayni inuu ku tashahudo uu leeyahay, aw fii kulli halaatin, saddex kulligeeda inuu ku tashahudo uu leeyahay.
Aw arbacin, afar kulligeeda inuu ku tashahud uu leeyahay. Walaa yajuudu tashahud fii kulli ragcatina koba kuma banaana. Walow shaksi wuxuu leeyahay an yaziida shaksiga calaa maa malidi korkii inuu ka ziyaadina waa shaksigu maaga uu niyooday. Wayanqusana waa leeyahay shaksiga inuu nusqaamiyo bishardi taqyiiri niyati, inuu kule niyada doorinteeda shardigeeda qabla dalika in la dooriyo. Walafdalu kan fadliga badan an yusallima shaksiga min kulli ragcatayni, laba ragca kulligeed inuu ka salaamo noqsada fadl. Wa duululqiyaami, istaaga oo la dheereeyo, afdalu kii fadli badan waa min cadadi rakacaati, rakacooyinka tiradooda xaggii ka fadli badan. Wa naflu leyli, habeenka nafligii, nafli almudlaqu laa idlaaq, afdalu kii fadli badan waa. Wanisfuhu nisfu leyli, habeenka niskiisa kala akhiiru oo dambe, afdalu kii fadli badan waa. Wa thuluthuhu, leelka thuluskiid, thuluska alawsadu oo dhadhaxaadka ah, afdalu kii fadli badan waa. Wayukramu waxaa la kahoonayaa qiyaamu kulli leyli, habeenka kulligiis in la istaagaa la kahoona, daa'imana loo istaaga. Wa takhsiisu leylati ljumucati, jumcada leyladeeda ku gooni yeelideediyaa la kahana biqiyaamin lagu gooni yeelo. Wa taraka shaksiga wa tarku tajahudin dhe, tahajud laga tago aa la kahana, tahajudkaasoo ictaada shaksihu tahajud uu ka caadayayso. Wa idaa waqti istayqada shaksiga uu soo kakaco, masaxa shaksiga wajhahu, shaksiga wejigiisiyo masaxa, wa nadara ila samaai, samadan oo fiiriyo. Wa qara'a shaksiga ina fii khalqi asamaawaati waalardi ilaa aakhiri suurati u akrinaya. Wa iftitaaxu tahajudihi shaksiga tahajudkiisa furfurashadiisii aa la suneeyaa biragcatayni oo ku furfuro, ragcatayn oo khafiifatayni oo fudfudud. Wayusanu iktaaru ducaai, ducaha labadi la suneeya, walistigfaar, istigfaarka labadi la suneeya, bileyl, habeenka dhexdiisa. Wa fi nisfi, nis dhexdiisa, nisku alakhiira oo dambe, iyo wathuluthi, wa fi thuluthi, thuluthku alakhiira ee dambe, ahamu kii murjin badan waay. Wuxuu yidhi sala afdalu salaati, salaatan ugu fadliga badan, afdalu salaati, salaatan ugu fadliga badan oo afdalu cibaadaatil badani waa bacda shahaadatayn, cibaadooyinka badanka laga falo shahaadateenka kadib. Haa, asalaatu waaye, farduha fa farduhaa afdalu lfardi waa salaada faradkeeda faradada kale kan ugu fadliga badan waa. Wa tadawucuhaa afdalu tadawuci, dintinowga salaada ayaa fadli badan waxyaalaha kale oo lagu dintinaawo. Fa farduhaa afdalulfuruudi waay, faradada kan ugu fadliga badan. Walaa yaruddu alishtigaalu, mashquul ma reeba, bilcilmi lagu mashquulo iyo wa xifdi lqur'aani, liannahumaa labadoo fardu kifaayatin waay. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan salaadaasoo almasnuunatu la suneeyey, almasnuunati la suneeyey, salaatul ciideyni waay, labada ciidood salaadoodii waa.
Ciidda weyn iyo ciidda yar waa oo faradayba ayaga shabaheenba iyo jamaacada ugu ogaa. Thumma alkusuufu, madoowaadka salaadiisii waa. Kusuufku waa qoraxda oo madoowaata ah loo isticmaalaaho lishamsi weeye. Thumma alkusuufu, madoowaadka salaadiisii weeye. Kusuufka waa lilqamari waa. Thumma alistisqaau, roobdoonka salaadiisii waa. Thumma alwatru, watarkii weeyaan. Wa aqaluhu, watarka waxa ugu yaraan badan, rakcatun, hal rakca weeye. Wa akharuhu, watarka waxa ugu badanna 11, 11 weeye, 11 rakac weeye. Wa yufacalu, wa inamaa yafcalu, shaqsiga waa falaa watarka bil awtaari uu ku falaa, tira isdhaaf uu ku falaa, saddex rakac, shan rakac, toddoba, sagaal, 11. Wa waqtuhu, watarka waqtigiisa, bayna ficli alcishaa'i wa duluuci alfajri yuu ahaaday, cishaha markii la dugto ilaa laga gaaro duluucu lfajri. Wa taakhiiruhu, watarka akhirowgiisa, bacda salaati alleyli, leylkasta bacdigeeda loo akhiro, aw ilaa aakhiri alleyli, habeenka aakhirkiisa loo akhiro. Afdalu, kii fadli badan waay. Waa goorma? Idaa waqtigii yuu fadli badan yahay, kaana shaksiya uu ahaado, yastayqidu, mid soo kakacaya uu ahaado. Hadduu doono khiyaamuleyl yuusan samayninba, habeenka gudiis marduu soo kacaya inuu aqra u fadli badan waa. Wayajuusu wasluhu, watarka in la xiriiriyo ayaa banaan, bitashahudin lagu xiriiro aw tashahudin lagu xiriiro, tashahudinku fil akhiiratayn, labada ugu dambeysa fiigi ahaada. Wa idaa waqti awtara shaksi bihalaatin, saddex rakac hadduu ku watraayo, yaqra'u shaksigu fi luulaa, rakcada koowaad suurat alaclaa uu ku akrinaya, sabixis. Wa fi thaaniyati, rakacda labaadna alkaafiruun uu ku akrinaya. Wa fi thaalithatina almucawidaati, kuwii magangelinaayeen uu ku akrinaya. Waa qulwala, falaq, naas, jamac xagga waa mucawidateenna falaqi naasa loola jeeda. Mucawidaad markuu ku markin waa saddexdooda isla jiro, qulwa, falaq. Thuma yatluu, waxaa raacayo al yatlu watarka. Thuma yatluu, waxaa raacaya alwatru fi lfadiilati, waxaa ku raacayo rakcataan yaa raaca, rakcataanka rakcat alfajri dheh aa raacaya. Thuma rakcataani yaa raacayaan, rakcataankoo qabla duhri ahaa aw qabla aljumucati ahaa. Wa rakcataani yaa raacaya, rakcataankoo bacdahumaa, bacda aljumcati walduhri. Wa rakcataani yaa raaca, rakcataankoo bacda almagribi, wakada bacda alcishaai yalato ah. Thuma taraawiixu, taraawiixaa raacaya. Wahiya taraawiix 20, 20 waaye, rakcatan min rakcatin, 20 rakac wey. Yusallimu shaksi min kulli ragcatayn, waa ka salaam noqsanaya. Saasuu yiri, waa laba rakac walba kulligii taraawiix markuu dukanayo waxa weeye waa uu salaamo naqsanaya. Saasuu yiri. Wa waqtuha, salaada taraawiix waqtigeeda, bayna alcishaa'i iyo walfajri, ama ragcateenko bayna alcishaai walfajri ahaatay waa. Thuma aduxaa, salaada duxada weeya. Wahiya duxada ragcataani waaye, ilaa 8, sideed rakac intii laga gaaro. Yusallimu shaksi waa salaamu noqsanaya, nadban liajli nadbi min kulli rakcatayni waa ka salaam noqsanaya.
Wa waqtuhaa, duxada waqtigeeda, bacda irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda bacdigii u ahaaday, ila istiwaa, ilaa laga gaaro. Wa taakhiiruhaa, duxada akhirideeda, ilaa rubuci nahaari loo aqiro, maalinta rubuceeda waa 3 saac, afdalu, kii fadli badan waa. Thuma ragcata alixraami waay, xarmada ragca, wa ragcata adawaafi waay, wa ragcata ataxiyati ayaa raacaya. Thuma sunnatu lwuduu'i aa raacaya, weysaha labadiisa sunna oo mar walba la weyse qaata, laba ragca sunna la dukanaya. Wa taxsulu taxiyatu, waa xasilaysaa, bifardin ay ku xasilaysaa, aw naflin, sunay ku xasilaysaa. Nafligo huwa nafliguba rakcataani, laba rakac waa, aw akharu, wax ka badnaasha. Laba shaksiga taxiyada niyoodaya aw ama lama niyoonina, isku mid weeyaan. Wa tatakararu taxiyada way soo naqnaqanaysaa, bitakaruri duquuli, galitaanka masjidka la galaayay kusoo naqnaqanaysaa. Wa tafuutu taxiyada waa tegaysaa, biljuluusi, fadhiga ku tegaysaa, caamidan, xaal asigoo u kasaayo uu fadhiista shaksiga, ow naasina, xaal asigoo halmaansanna uu fadhiista shaksiga. Wadaala alfaslu, dhexgalkana ugu dheeraa. Wayustaxab, waxaa la suneeya, ziyaadatu rakcatayni, laba rakac in la ziyaadiya ayaa la suneeya, qabla aduhuri la ziyaadiya, wa qabla aljumucati la ziyaadiya, wa bacdahu bacda aduhuri, wa bacdaha bacda aljumucati la ziyaada la suneeya, wa arbacin, afar rakac la ziyaada la suneeya oo xagda lagu cadfo loo filay, qabla alcasri la suneeya in la ziyaadiyo, wa ragcatayn la ziyaadiya la suneeya qabla almagribi, wa qabla alcishaai la ziyaadiya la suneeya cinda asafari, wa qabla alcishaai la ziyaadiyo la suneeya. Wa min almanduubaati aydan rakcataani, waa ragcataanku cinda alkhuruuji, buxuu agtiisa ahaaday, min almanzili laga baxaayo, walow ligayri safari, safar geyrkiisa waa loo baxe. Saasuu yiri. Wayusanu ficluhumaa, labadaas rakac falowgooda la suneeya, fii beytihi inuu ku falo sunno weeyaan, qofka gurigiisa ku dukanayo. Wa min almanduubi rakcataani cinda safari ahaadeen, ragcataanku fii beytihi ahaadeen wey. Litabcna waa lagu raacaya, wuxuuna ku aqrinaya qul alkaafiruun iyo qululu ku aqri markuu dukanaya. Wa min almanduubi rakcataani yaa ka mid ah, ragcataanko cinda alqudumi, soo galooga agtiisi ah, min asafarine laga soo galaa. Wayabda shaqsu bihimaa, ragcateenka, fi lmasjidi, masjidka uu ka bilaaba uu ku dukanaya, qabla dukuuli manzilihi, waa intuu gurigiisa galin kahor ku dukanaya. Wa salaatu listiqaarati waaye, khayr dalabka salaadii. Walxaajati, salaatulxaaje waaye, laba rakac waaye ayada. Watasbiixi, tasbiix waaye. Waman qofkii faatathum manka salaatun ay ka tagta salaado mu'aqatatun la waqtiyey, qadaa mankaha salaada waa soo qadaynaya. Salaada kaa tagtay waa soo qadaynaysaa, kugu filan. Walaa yaqdii shaksi maaman ladii ma qadaynaayo, lahu maaguba sababun, sabab ugu sugnaa. Walaa xasra, koobitaan, linnafli uma sugnaanin, nafli walmudlaqi la idlaaqay. Nafliga mudlaqa waa maa laa yataqayadu biwaqtin walaa sababin weeye. Waxaanba markaasan ku qaydnayn waqti iyo sababba, mudlaqa la yidhaahaa. Nabiga qolkiisa ugu daliilay sal ly slam oo liabi dar uu u yiri: "Asalaatu khayru mawduucin, istakthir minha ow aqal." Aqal saasati u lahaa. Fa in axrama shaksi biakthara min rakcatin, hal rakac wax ka badan hadduu xarmado, Falahu shaksiga wuxuu leeyahay an yatashahada, inuu tashahudo, fii kulli rakcatayn, inuu ku tashahuduu leeyahay, aw kulli halaatin, saddex rakac kulligeeda inuu ku tashahudo uu leeyahay, aw arbacin, afar rakac kulligeeda inuu ku tashahudo uu leeyahay. Walaa yajuusu tashahud, ma banaana, fii kulli rakcatin, rakac walba in lagu ataxiyaado ma banaana, nadmiga salaada ka mid ma ah. Walahu shaksiga wuxuu leeyahay an yaziida shaksiga inuu ziyaadiyo calaa maa maladii inuu ka ziyaadiyo uu leeyahay nawaa shaksi humaga uu niyooday. Wayanqusa, wa an yanqusana waa leeyahay inuu nusqaamiyo, bishardi taqyiiri niyati, inuu ku ziyaadiyo uu ku nusqaamiyo uu leeyahay, qabla daalika, kaas ka hornane ee la dooriyo. Macnaha afar inaad dukataad niyeysatay, waad soo gaabin kartaa, laba waa ka dhigan kartaa. Laba inaad dukataad niyeysatay adoo sunno dukanayo, laba waad ka badin kartaa, afar aad ka dhigan kartaa. Niyadaad bedeleysaa bas salaada gudaheeda ama intaadna salaam noqsanin ka hor aad bedeleysaa niyadaada. Wal afdalu, kan fadliga badan, an yusallima shaksiga min kulli rakcatayn, inuu ka salaamo noqsado weeyaan. Waduululqiyaami, jooga la dheeray, afdalu, kii fadli badan waaye, min cadadi rakacaati, rakacooyinka tiradooda xaggiinane ka fadli badan. Wa nafluleyli, habeenka sunnadiisa nafliga almutlaqu la idlaaq, afdalu, kii fadli badan waa. Sunno habeen la dugtay iyo sunno maalinta habeenka la dugtay fadli badan. Acmaasha dhanna saas le waa. Jus maalin aad akhrisay iyo jus habeen aad adiga akhrisay, kan habeenka aad akhrisay le fadli badan waa. Acmaasha habeenkii fadli badan waa. Wa nisfuhu, leylka niskiisa, nisfu alaqiiro oo dambe, afdalu, kii fadli badan. Niska dambe, 8 saac wixii ka dambe ayaa fadli badan. Wa thuluthuhu, thuluthu leyli, habeenka thuluthkiis, thuluthku al awsadu, oo dhexdhexaadka ah, afdalu, kii fadli badan waa. 6 saac iyo bar wixii ka dambeeya, 7 saac. Wayukrahu qiyaamu kulli leyli, habeenka kulligiis in la joogsado ayaa la kahanaya. Habeenkan oo dhan waa taagnana daa'iman la joogsado karaahiyo waa daa'iman la yir. Marka habeena qaar in la joogsado ayaa banaan, sida habeenka ciideynka oo kale, waaba sunno taas. Wayukrahu takhsiisu leylati ljumucati, jumcada leyladeeda in la qasyeelo aa la kahanaya, biqiyaamin, bisalaatin, salaad lagu gooni yeelo, linahyi canhu, waa la iska reebay. Wayukrahu, waxaa la kahanayaa, tarku tahajudin, tahajud laga taga aa la kahanaya, tahajudkaasoo ictaada shaksiyahu, tahajudka uu ka caadaya. Qiyaamuleyl wuu suubin jiray, qofka inuu daa'ima la rabo, hadduu ma joojiyo karaahiyo waa. Wa idaa waqti istayqada shaksiga uu hurdada kasoo kaakaco habeenka gudihiisa, masaxa shaksiga wajha, wejigiisiyo masaxa yadayhi, waa wejigiisuu gacmihiisa marmarinaya markuu jiifkaba kasoo kaco soo fadhiiso. Wa nadara shaksiga ila samaa ayuu fiirinayaa, soo qolkiisa ku jira hataa kor iska fiirinaya sin. Wa qara'a, wuxuu aqrinayaa ina fii khalqi samaawaati wal ardi ilaa aakhiri suurati laga gaaro aqrinayaa, 10-ka aayada ugu dambayso suuradda la yidhaahdo Alcimra uu aqrinayaa, sunno wey. Wa iftitaaxu tahajudin, tahajudka in lagu furfurtaa la suneeya, biragcatayni, ragcatayn waa khafiifatayni, fudfudud. Intii qiyaamuleylka adiga dukashihiisa aadan bilaabin ka hor, laba rakac fudud koowa ka hormari, kadib qiyaamuleylkaaga gal. Wa iktaaru ducay, ducaha la badiyaa la suneeya habeenkooda, ducada aad loo badiyo sunno waa. Walistikfaari, istikfaarka la badiyaa la suneeya, bileyli, fi leyli, habeenka gudihiisa lagu baday. Wa fi nisi, nis dhihiisa xaal ay ahaadeen istikfaarta iyo ducaha, nisko alakhiiri ee dambe. Wa Thuluthi wa fi thuluthi xaalay ahaadeen thuluthka alakhiira oo dambe ahamu kii murjin badan waa. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waa. Aljamaacatu jamaacado filmaktuubati ahaatay, maktuubado almu'adaati la gudanaayo, jamaacado lil axraari u sugnaatay, axraartu alrijaali oo nimanka rijaashu almuqiimiina fardu kifaayatin waay, baxaysu meelayna ahaa yadharu shicaaru shicaarka uu muuqanaayo. Wa fi taraawiixi iyo walwatri ahaatay, watarko bacdaha bacda taraawiixi ahaa sunnatun sunno waa. Wa fi lwatri watarka dhexdii watarko bacdaha bacda taraawiixi ahaada sunnatun wey. Waakadu ljamaacata jamaacada kan ugu adag fi subxi subax fiigii uu ahaaday, huma alcishaai yuu ahaaday, huma alcasri yuu ahaaday. Waljamaacatu jamaacadu lirijaali u sugnaatay, jamaacada filmasaajidi ahaatay afdalu tii fadli badan waa, ilaa idaa waqtigii mooyaane kaanad aljamaacatu jamaacadu filbeyti akhara too badnaan badan ay ahaata ma ahan. Wamaa maladii masjid kahura jamcuhu jamaacatuhu waa maaga jamaacadiisa ay badatay afdalu kii fadli badan waa, ilaa idaa kaana imaamuhaa jamaacadaasi imaamkeeda xanafiyan xanafi koo loo nisbeeyey inuu ahaada mooya, aw faasiqan faasiq inuu ahaada maa, aw mubtadic inuu ahaado mooya, aw ama yatacadalu uu hilaawaayo can iljamaacati masjidun masjid uu hilaawaayo masjidkoo qariibun dhow, faljamaacatu jamaacadu alkhaliilu tayar afdalu tii fadli badan waa. Fain lam yajid shaksiya hadduunan helin ilaa jamaacatan maahane jamaacado imaamuhaa jamaacada imaamkeeda mubtadicun inuu yahay mooyaane iyo waa naxwuhu mubtadic naxwigiis faasiqi wey, fahiya jamaacada afdalu tii fadli badan waaye min alinfiraadi kelinimatii ka fadli badan waa. Wa tudraku ljamaacatu jamaacada waa la haleelaa maa muddadiiya la haleela lam yusallim imaamka uusan salaamo naqsanin. Wa fadiilatu lixraami xarmashada fadiiladeeda bixuduuri taxarumi alimaami imaamka xarmashadiisa la xaadiro aa lagu haleelaya. Wa itibaacihi imaamka la raaca lagu haleelaya fowra min fowrin deg deg lagu raaca. Wayustaxabu waxaa la suneeya intidaaru dukuul intidaaru daakhil koo soo galaya in la sugo fi rukuuci iyo watashahudi in lagu sugo ayaa la suneeya tashahudka alakhiir, bishardi anlaa yaduula shaksiga alintidaara sugowga inuusan dheeraynin shardigeeda aa lagu sugaa aa lagu suneeya. Wa anlaa yumayiza shaksiya bayna daakhil kuu soo galan beenkoodan uusan kala geynin. Wayukra waxaa la kahanayaa an yantadira shaksiya fii gayrihimaa rukuuci tashahud alakhiir yarkii inuu ku dhex sugo ala kahanaya. Walaa yantadiru kuma sugaayo shaksiga fi rukuuci kuma sugo rukuuca athaani labaad rukuuca min alkusuufi madoobaadka oo qoraxda madoobaadka xagga ka ahaa. Wayusanu waxaa la suneeyay icaadatu la faradi farin la soo celiyo biniyati lfardi lagu soo celiyo maca munfaridin la soo celiyo aw maca jamaacatin la soo celiyo. Wain kaana shaksiga qad sallaa shaksigaa salaada macahaa jamaaca maceeda koo dugtayba ha ahaado wey. Wa farduhu shaksiga faralkiisa aluulaa kan hore wey. Walaa yundabu lama sunaynaayo an yuciida shaksiga aljanaazata salaada janaazada inuu dib u soo celiyo. Saas aljamaacatu jamaacado filmaktuubati ahaatay salaada la farad yeelay maktuubadoo almu'addaati la gudanayo jamaacada ka jamaacadoo lil axraari Axraarta u sugnaad, axraartoo alrijaali oo nimanka ah, rijaashoo almuqiimiina muqiimiin ah, fardu kifaayatin waaye. Iska kaafi faralkeedii. Haddii qaar wuu istaagay, qaarka kale waa ka dhaca faralka waa. Bixaysu meelna ahaatay yadharu shicaaru jamaacado, bixaysu meel ahaatay yadharu shicaaru, shicaarka uu daahira. Waljamaacatu jamaacadoo fi taraawiixi ahaad, walwatri wa filwatri watarka fiigiisa ahaatay, watarkoo bacdahaa taraawiixda bacdigeeda ahaa, sunnatun sunno waa. Waakadu ljamaacati jamaacada kan ugu adag fi subxi subaxa fiigeeduu ahaa, huma fi lcishaa'i cishaha fiigiisiyuu ahaa, huma fi lcasri casrka fiigiisiyuu ahaa. Waljamaacatu jamaacadu lirijaali u sugnaad, jamaacadu fi lmasaajidi ahaatay afdaalu tii fadli badan, ilaa idaa kaanat aljamaacatu jamaacada fi lbeyti, jamaacadu fi lbeyti ahaatay akhara too badnaan badan inay ahaata mooyaa. Wamaa masjid kahura jamcuhu maaga kahura jamaacatuhu jamaacadiisa ay badatay, afadaalu kii fadli badan waa. Masaajidka jamciisa uu badan yahay ayaa fadli badan masjidka jamaacadiisa ay yar tahay uu ka fadli badan yahay. Ilaa idaa kaana imaamuhaa jamaacadaas faraha badan imaamkeeda xanafiyan xanafi koo loo nisbeeyey inuu ahaado mooyaa, aw faasiqan faasiq inuu ahaado maaha, aw mubtadican wahaabi inuu ahaado maaha, aw ama yatacadalu uu hilaawaayo can iljamaacati masjidu masjid uu hilaawaa, masjidkoo qariibun dhow, masaajid adig kuu dhow aa hilaawaaya. Haddaad tiraahdo masaajidkaas jamaacadiisu badanana aadaya, hay faljamaacatu jamaacadu alqaliilu tayar afdalu tii fadli badan waay. Xilligaas kanaad iskaga dukanaysaa oo jamacada ay yartahayna ku fadli badan waay. Fain lam yajid shaksiga hadduunan helaynin ilaa jamaacatan jamaaca ma ahana, jamaacado imaamuhaa jamaacada imaamkeeda mubtadicun wahaabi uu yahay maahan, iyo wanaxwo mubtadic naxwigiisa uu yahay, waa faasiqay, fa hiya jamaacadaasi afdalu tii fadli badan waaye min alinfiraadi kelinimay ka fadli badan tahay. Waad ku xiranaysaa macnaha inaad kaligaaga dukato jamaacadaas ku xirteeda kuuron. Waydraku watudraku aljamaacatu jamaaca waa la haleelaa, maa muddo aa la haleela lam yusallim imaamka uu salaamo noqsanin. Watudraku fadiilatu lixraami xarmashada fadiiladeeda waa la haleelaa bixuduuri taxarumi alimaami imaamka xarmashadiisa la xadiro aa lagu haleelaya, wa itibaacihi imaamka la raaco aa lagu haleelaya fawran deg degna lagu raaco wey. Markuu salaada galo hore ka dawgala adiga fadiilatu ixraam waad helaysaa. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa intidaaru daakhili koo soo galaayo in la sugo fi rukuuci lagu sugo iyo watashahudi tashahudka alakhiira oo dambe, bishardi anlaa yaduula shaksiga alintidaara sugo inuusan dheeranin, bishardi anlaa yaduula saas miyuu yiri iskala yudawila. Bishardi anlaa yaduula alintidaaru ma godraada.
Bishardi anlaa yaduula alintidaaru, suguwa inuusan dheeraanin shardigeeda inuu ugu sugu leeyahay, ama bishardi anlaa yudawila shaksiga alintidaara, sugitaanka inuusan dheerin shardigeeda lagu sugo. Wa anlaa yumayida shaksiga bayna adaakhiliina, kuwa soo galaan beenkoodnana uu kala soocin. Wayukrahu, waxaa la kahanayaa an yantadira shaksiga oo imaamka ah fii gayrihimaa, rukuuc iyo tashahud alakhiir geerkood inuusan ku sugin, karaahiyo weeye. Walaa yantadiru shaksiga fi rukuuci, kuma sugayo rukuucu athaani labaad, rukuuca min alkusuufi, qorax madoobaadka xaggii ka ah. Wayusanu, waxaa la suneeya icaadatu lfardi, faralka in la soo celiya la suneeya, biniyati lfardi lagu soo celiyo, maca munfaridin la soo celiyo oo maca jamaacatin la soo celiyo, sunno weeye. Wain kaana shaksiga qad sallaa, shaksiga salaada macaha jamaacada maceeda koo dugtay haba ahaado. Haddii adigoo faralkaaga dukatay aad aragto qof kaligiisa dukanayo, waad la dukanaysaa, ama jamaaco kale aad aragtay, waad la dukanaysaa, sunno waayo. Faralkaa kii hore waa ku soo wadaa. Wa farduhu, shaqsiga faralkiisa, aluulaa, faralka hore waa. Walaa yundabu, lama sunaynayo, an yuciida shaksiga aljanaazata, janaaza inuu soo celiyo lama sunaynaayo. Ama salaada janaazada kuma soo celinayo, lama sunaynanta ayada. Faslun, hada kani fadlun faslunkii wax kala saare waay. Acdaaruljumucati, jumada cadaarteeda iyo waljamaacati, jamaacada acdaarteeda. Almadaru, roob waa. Imballa madarka thawbahu, shaksiga maradiisa hadduu qoynaa. Walam yajid shaksiga kenan, saatirna uusan helin. Walmaradu, marad waayo, alladii maralko yashuqu dhiwaayo kamashaqatihi, xuduurka mashaqadiisa oo kale. Wa tamriidu man, man labashu bixintiisii waa manko laa mutacahida, koo faajafaajona lahu mankuusan u ahaa. Wa ishraafu lqariibi, qariib dhawaashihiisii waa, cala almowti ugu dhawaa. Aw ya'nasu qariibka bihi shaksiga u weheshanaa. Wa mithluhu, qariibka mathalkiisa, azawjatu, zawjo waa. Wasihru, sodogo waa. Walmamluuku, kii la milkiyo waa. Wasadiiqu, saaxibka waa. Walustaadu, mucalimka waa. Walmuctiqu, sayidka waa. Walcatiiqu, kii xoreeyo waa. Wa min alacdaari alqawfu, cabsiyaa ka mid ah, calaa nafsihi, shaksiga nafsadiisa ugu cabsada, aw cirdihi, sharaftiisa ugu cabsada, aw maalihi, maalkiisa ugu cabsada. Wa mulaasamatu gariimi, shaksiga garimkiisa ku laasimowgiisa ka mid ah. Walxaalo huwa shaksigane oo muriiduljamaacaha ah mucsirun uu yahay waaye faqi. Warajaa cafi cuquubatin, cuquubo cafigeeda la rajayntiisa ka mid ah, cuquubadaasoo calayhi cala shaksi ahaatay. Wa mudaafacatu lxadathi, xadas la reereebaa ka mid ah, maca sicati lwaqti, la reereebo waqtiga waasica jismigiisa iyadoo lala qabo. Wa faqdu lubsin, labis la waayaa ka mid ah, lubsigo laa'iqin cunumaayo. Wagalabatu nawmi aa ka mid ah, hurdo gaalibna ahasheeda. Wa shiddatu riixi, dabeel darnaanteediyaa ka mid ah, riixdu bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa. Wa shiddatu ljuuci yaa ka mid ah, gaajo daran.
Wa shiddat lcadashi, oon daranaa ka mid ah. Wa shiddat lbardi, qabow daranaa ka mid ah. Wa shiddat lwaxali, dhoobada darnaanteeda ka mid ah. Wa shiddat lxari, kuleelka darnaanteeda ka mid ah. Duhran, duhurna xaal uu ahaaday xariga. Haye, wa safaru rufqati yaa ka mid ah, rufaqada safarkooda. Wa akli muntunin, koo uraaya la cuno aa ka mid ah, muntunko nii'in ceeriin ah. In lam yumkin, hadduusan suuroobin, hu shaksi isaalatuhu, muntunka la zuuliya haddaysan u suuroobin. Wa taqdiiru suquufi laswaaqi, suuqyaalka gembisiyaalkooda taslintooda ah ka mid ah. Wazalzalatu ah ka mid ah, lulashadii. Saas wuxuu yidhi acdaarul jumucati iyo waljamaaca, jamaacada iyo jumcada acdaartooda almurakhisati litarkihimaa, waa acdaarta rusqaynayso jumcada jamaacada in laga tagaba oo karaahiyan ay baaqi ahaa, anfinaysa karaahida. Almadaru uu yidhi, roob waayo uu yidhi. In balla madarka thawbahu, shaqsiga oo muriidul jamaacada ama jumcada ah maradiisa hadduu qoynaa, hadduu doon roob yar ha ahaado oo xagaaya, hadduuba korka qoynaayo macduur weeyaan, ma aadayo jamaacada weeyaan. Wala xalna uu qoynaayo lam yajid shaqsiga kinan, saatirna uusan helin wuxuu roobka iskaga dhigo, dalad oo kale, xaalatulmadilla. Wala maradu waay, jiro waa qofku waaba jiran yahaba. Alladii maralkoo yashuqu dhiwaayo maralka kamashaqatihi waayo, xuduurka mashaqadiisa oo kale. Wa tamriidu manman la bushi bixintiisii waa manko laa mutacahida koo faajafaajoonay lahu manka uusan u sugnaa, qof xanuunsan oo qof u kaalmeeya aan lahayn oo kale aad la joogtaa, haddaad ula joogo jamaacada ma aadays. Waa isha oo zawjadaada taab ku keen doonaba, zawjadaada iyo mucallimkaaga iyo sodogaaga iyo oo kale waad la joogaysaa, kama tegaysa. Wa ishraafu alqariibi, qariib dhowaanshihiisa weeyaan, cala almowti uu u dhowaado. Qof qariibkaaga sakaraad ahba jamaaca ma aadaysid, macduuraa tahay, waa ula joogaysaa macnuhu. Ow ama ya'nasu qariibka bihi shaksiga uu weheshanayo, dhimasha ma dhimanayo, balse laakiin waa jiran yahay, ninkaana weheshana uu jecel yahay, ilaan qof uu jecel yahay, waa la joog, kama tagaa. Wa mithlu qariibka mathalkiisa azawjatu waay, zawjada naagtaadaa kaa xanuunsanba waad ula joogaysaa, kama tegaysa, waa jamaacad masaajidka ma aadays, gurigaa ku tuko. Wasihru sodogii waay, gabadhaad qabto aabbaheeda sodogaagi ah aa xanuunsanba, muuta u dhowaado ama yuusan u dhowaanin, haa waad ula joogaysaa. Walmamluuku kii la milkiyey waa. Wasadiiqu saaxib waay, saaxiibkaagaa xanuunsanba waa la joogaysaa, kama tagaysa. Walustaadu waay, macalinkaaga yaaba xanuunsanba ama shiiqaaga. Walcatiiqu kii xureeyey oo sayidka ah weeyaan, sayidkii yaaba xanuunsanba waad la joogaysaa. Walcatiiqu sayidkii weeyaan. Wa min alacdaari waxaa ka mid alkhawfu ah ka mid ah cabsi, hadda sayidadan la mid le waa, calaa nafsihi shaksi nafsadiisa uu cabsado. Haa, haddii masaajidkan ada uu yidhaahdo asaga in la dilo ka cabsanayaaba intuu waddada uu socdo, khatar khatar cabsi cabsiyaa jirtaa macnaha, waa iska jooga. Wuxuu ka cabsanayo xayawaanba ha ahaade oo halaagayo macnaha.
Aw cirdihi, shaksiga sharaftiisa uu cabsanaya, sharaftiisiyuu ka cabsanayaa. Haddii marse uu guriga uu ka dhaqaajiyo oo masaajidka jamaacada uu yidhaahdo, intuu maqan gurigiisa loo soo dhacayaa, naagtii naagihiisii iyo gabdhaha uu dhalay iyo eedayaashiisii iyo aayayaashiisii iyo hooyooyinkiisii la farxumaynayaaba. Haddii taas uu ka cabsanayo, ma aadaya, gurigiisuu ku tukanaya. Aw maali uu cabsanayo shaksi maalkii. Haddii masaajidkan aada uu yidhaha, saacadda u xiran, macwiista u xiran aaba laga furanayaaba, ama jajabka yar jaabka uga jiro, maka cabsada? Waa iska joogaya xilli hadduu ka cabsanayo. Wa mulaasamata gariimihi waay, gariimkiisa ku laazimidiis, ku asiga deen ku leh ya aaba. Haddii jamacada aadidbo, ila masaajidka waa lasku arkaa sooma, dhab waaba kugu dhigayaa. Cabsi noocaasaa kugu jirtaa macna, cabsi oo noocaasaa kugu jira, ma aadaysid. Haddii aad tagin yaab la qabsanaaba, ha isku tagin, yaan lagugu dhigin. Xataa waxaa laga dhigay 5000 iyiin, xitaa 5000 caadi oo shilin Soomaali hadday yihiin xitaa, oo adigaad aaminsan tahay ninkan hadduu masaajidka kugu arka niw shanteydii kun isii uu ku dhahayo, hadday tahay xitaa jamaacada ma aadaysid, waa iskaga joogaysaa. Had 5000 wax macno leh maa mugta, iscaabaas waa. Walxaalu huwa shaksiyana mucsirun uu yahay, uu ku laazimiyo, uu ku laaziminayo, faqiir waaye, wixigiisa kulita uu dhagan yahay, meel uu iskaga bixinayana ma inuu mucsir yahayna markaasan markhaatina uma hayo. Waraj xilligaas duu markhaati u hayo oo kale oo kama helaya jamaacada, waa tagaya, waa tagaya. Waraja waa cafi cuquubatin, cuquubo cafigeeda rajayntiisoo kale, cuquubadu calayhi shaqsi korkiisa ahaa. Waabani markaas imaamku uu u xanaaqsan yahay. Haddii beryaha uu maqnaad in la cafiya laga yaabaa, haddii hadda uu baxanaya waaba la qabanaya, waaba la ciqaabayaaba, miyaha waa ka joogaya ilaa laga hilmaa. Wa mudaafacatu lxadathi, xadas la reebidiisii waaya, maca sixati lwaqti, sicati lwaqti, waqti waasac ahaashiisa miciina la reereebo. Ida waqti waasic uu yahay oo duurkiisa waqtiisa ko uu joogo, macta waqti uusan uu joogin, hadda weysii uu leeyahay, xadisuu reereebayaa. Ya ha isku reereebine tartiibkaaga ile waqtiga waasic weeyaan. Wa faqdu lubsin, lubsin aa ka mid ah labis oo la waayo. Hadda waayitaan oo qofka inuu dhar dhanba uusan haysanin xataa loolama jeedo, ee qofkan dhar asaga u cunumo inuu banaanka ku aado hadduu haysanin xitaa waa joogaya. Macna nin culumo waaye, camaam la'aan inuu banaanka aado caado uma laha. Camaamadii maanta uu waayo. Marka caadadna waxaa ka mid ah camaam la'aan inuusan banaanka aadaynin, waa ka joogaya, macduur weeya. Taasaa ka mid ah. Khaawanaan loolamaba jeedo, waa ka darantahay taas. Lubsiga laa'iqan cuno maayo, mujadidu shaksigu cuno maaha. Wagalabatu nawmi aa ka mid ah, hurdaba kaa qaalib, macduur waa. Wa shiddatu riixi bileyli aa ka mid ah, habeenkii waay dabeel daran aa dhawanays. Amaa haddii aan dabeesha maalin ay tahay loo joogi maayo, habeenkii waa shardi, ceshihii iyo subaxii iyo. Wa shiddatuljuuci aa ka mid ah, gaajo daran aa ku haysaba, jamaca ma aadayso. Wa shiddatulcadashi, oon darana ku haya. Wa shiddatulbardi, qabow daranaba weeyaan. Wa shiddatulwaxali, dhoobada darnaanteed weeyaan. Xilliga roobka markuu doo dhulka dhooweeda oo kale, dhiiqada, buruqlaha, dhufaag dhufaag waa, jamaca ma aadaysid waa. Wa shiddatulxarri waay, kuleel daran. Duhran, duhurna xaal uu ahaaday, xariga waa duhurkii weeye. Wa safaru rufqati waay, dad adiga markaasina isku safar aad tihiin aaba kaa tagayaanba, haddii aniga jamaacan aadaa aad tiraahdo, waa cidloonaya ama waxshuu dareemaya haddii ayaga ay ka tagaan. Miyaha ay ka tagin, ayaga iska raac. Wa akli muntuunin, koo uraayo la cuno weeyaan. Muntunkuniin ayriina, sida basal iyo tuun iyo oo waxyaalaha qudaarta oo uraayo.
Jamaaca ma aadaya. In lam yumkinu shaksiga isaalatuhu, muntunka la zuuliya haddinaan u suuroobin waa. Wa taqdiiru suquufi laswaaqi, suuqyaalka gembisiyaalkooda tasalkooda oo kale, yacni aa ka mid ah. Macnaha jamaacad markaad aadaysid, jidka markaad ka bax, suuqaad dhexmari, roobaa da-ay, marka saynqaafka waxbuu soo tataslaynayaa. Gaaliban waxaa la ogyahay waxaas inay najaaso yihiin. Marka dhacmad marka waa kugu dhidhibcayaan. Marka haa, jamaacada marka ma aadaysid, waa ma dhexmaraysid meesha. Wazalzalatu aa ka mid ah, waa lulashadii, dhulkiyaaba lulanayaba, gariir oo wax noocaasaa jira, siday ka mid yihiin. Faslun wa shuruudu sixati lqudwati,